Waxaan leeyahay dhalinyarada Samaroon, waxaan arkayay qaar fara badan oo shalay ka hadlaya miidhiyaha. Waan bogaadinayaa hadalkooga, inay nabad ku baaqaana waa mid aada iyo aada muhiim u ah, laakiin waxaan ka soo horjeedaa qaabka ay u soo abaabuleen shirweynihii ay qabteen ama kulankii ballaarnaa ay qabteen dhallinyaradaasi. Waxay yidhaahdeen waxaynu nahay beesha Jibriil Yoonis. War waxaa ka qurux badnay inaad tidhaahdaan waxaynu nahay dhallinyaradii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, dadkii lagu tuhmayey ee inay badbaadin karaan xaaladda maanta dalka oo ah beesha Samaroon, inay dhahdaan baa qurux badnayd. Ma qurux badnayn inay sheegtaan qayb ka mida beesha Samaroon oo ah Jibriil Yoonis. Ma qurux badnayn, wax ila quman ama ila fiicanna ma ahayn. War garashadu yar iyo weyni ma laha, laakiin qaabka loo fikira baa kala qurux badan. Inuu fishankiina iyo aragtidiinu ay intaa ka dheeraataa qurux badnaan lahayd. Intaad leedihiin waxaynu nahay dhallinyaradii Jibriil Yoonis, waxaa ka qurux badneed oo ka sumcad weyneed oo ka sharaf weyneed waxaynu nahay dhallinyaradii Jibriil Yoonis. Midaasna waan idin saxaya. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, ahna hogaamiyaha ruuxiga ah ee ururka Hillaac, khaasatanna ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee dhabta ah ee hogaamiya gobolada Salal, Awdal iyo Gabiley, kulan weynihii uu ku qabtay Rays Hotel ee magaalada Boorama waxa uu nagala dardaarmayey, uu nagala dardaarmay isaga iyo xildhibaanka shacabka ee sida dhabta ah u matala gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, Xildhibaan Maydhane. Labadooduba waxay si wada jira aynu la dardaarmayeen inaynu iska ilaalino kala irdhaynta iyo kala dilidda bulshada. Qof kasta oo idin adeegsanaya inuu kala dilana aad beri ka ahaataan oo ka fogaataan, saasay dardaaran noo siiyeen. Annagoo markii horeba aaminsanayn in innaga dhexdeenna la isku adeegsanayo oo maalinta ay Jibriil Yoonis hadlaan, maalinka ku xigtana Habar Cafaan ay hadlaan, maalinka kusii xigtana Maxaa Cas ay hadlaan. Ma qurux badna taasi, mana wanaagsana. Waxaan leeyahay dhallinyarada gobolkani Awdal, waar wakhti walba oo doorasha ay soo dhawaato dareenkiina laga ganacsadaa, in laga ganacsadaana ma qurux badna. Waa inaad meel iska dhigtaan odayga bakooradda intuu watay inuu hogaaminaya ee odhanaya maanta waa maalintii Jibriil Yoonis, maanta waa maalintii Habar Cafaan, maanta waa maalintii Maxaad Case. Waar haba ahaatee muxuu ku hayaa? Wax aan ku-xigeen ahayn uu ku hayaay may jirtaa? Waa maya de. Ma ku-xigeen baa maalintiiniya? Ma ku-xigeen baa maalintaadiya? Ma ku-xigeen baa maalintayadiya? Waar waxaa qurux badan wax aad leedahay ood ku tabacday inaad soo saarato. Waxaan bogaadinayaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Sidii qoraal aan leehayba aan ku sheegay pageka Facebookaygan oon idhi waynu ku dabagalaynaaye tubta toosan nagu hag. Maantana tii baan ku leehay. Adeerayaal, maanta maalintii nalaga ganacsanaya dareenkayga ma aha. Waxaan la hadlayaa oday walba oo soo horgalaya dad aanad garanayn meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaanba. Xaqiiqadu waxay tahay maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed oo uu sababay kala guurku. Waynu arkaynaa darafyada qaar ama meelaha qaar waxaa ka socda dagaallo. Waynu ogay wixii Laascanood ka dhacay. Gobolkani Awdal Somaliland cid uga lexe jeclo badani ma jirto, cid uga lexe jeclo badani ma jirto. Balse haddaynu nahay dhallinyaradii galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasat ahaan gobolka Awdal, anoo ku hadlaya dhalinyarta inta caqliga u saaxiibka ah afkooga anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay haddii la dhagaysan waayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, hogaamiyaha ruuxiga ah, ay ku daba feelayaan saddexdaa gobol ee idiin sheegay, Awdal, Salal iyo Gabiley, haddii loo dhaga nuglaan waayo, la dhagaysan waayo hadalladiisa, lana fulin waayo hadalladiisa iyo waxa uu ka hadlayo ee uu annaga nagu matalo, run ahaantii waxaa hadhow dhici doona wax la saadaalin kara maaha. Axmed Ismaaciil Samatar waa shaksiga maanta ugu aqoonta badan leh jamhuuriyaddan Somaliland iyo joogo. Waxaan u sheegayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Waar markii Somaliland in la aqoonsado ay ugu dhoweyd ee dunidu ay ictiraafto, markii ay ugu dhoweyd waxay ahayd wakhtigii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin uu madaxweynaha ka ahaa dalka. Taa beddelkeegana haddii la rabo sumcadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii la rabo in laska wada daawado muraayadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii la rabo in qaranku uu qurux badnaado oo uu iftiimo iyo muuqaalkiisu uu ifo, waa in Professor Axmed Ismaaciil Samatar wax laga dhegaystaa. Jaanis horaa reer Somaliland baan la hadlaya si guud ahaaneed, cid gaara lama hadlayo. Reer Somaliland oo yar iyo weynba jaanis horaa idin soo maray, jaaniskaasoo ahaa in madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin uu ahaa madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo mara, una ahaa ayna ahayd waktigii ama siisankii ugu dhowaa in la aqoonsaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si aqoonsigii iyo kor u qaadidii Somalilandba follow up loogu sameeyo oo dabagal weyn loogu sameeyo oo qaranku uu horumaro. Waa in la dhegaystaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururkiisa Hillaac. Isagaana hogaamiya haddaynu dhalinyaro nahay, isagana ku daba faylnay, isagaa tubta toosan nagu hagaya insha Allahu tacaala. Urur siyaasadeedka Hillaac ma aha urur siyaasadeed uu leeyahay Axmed Ismaaciil Samatar oo keliya. Sidoo kale ma aha urur uu leeyahay Xildhibaan Maydhane. Waar urur siyaasadeedka Hillaac waa mid uu leeyahay dhammaan shacbi weynaha ku nool jamhuuriyadan qaranka Soomaali, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacbiga ku nool saddexda gobol ee Salal, Awdal iyo Gabiley. Haddii la rabo in Somaliland qurux badnaato oo ay noqoto muraayad cid waliba iska dhex arki karto, waa in la dhegaystaa oo weliba hadallada ka soo baxana la fuliyaa hoggaanka urur siyaasadeedka Hillaac oo lambar 1 ka yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan rabaa inaan maanta halkan ka caddeeyo mowqifkayga siyaasadeed ee ku qotoma xaaladan kala guurka ah maanta dalku galay. Sida aan horeyba u sheegay, qoraallo aan leehayna aan ku baahiye bartayda Facebookan ama page-kayga Facebook, waxaan ahaa shaqsi taageera xisbiga Waddani laga soo bilaabo ilaa 2017 ilaa maanta aynu taagannahay 2013. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta ay taariikhdu tahay 1dii Noofembar 2023 ama 2023 inaan ka mid ahay urur siyaasadeedka Hillaac, noqonna doona xisbi qaran maalmaha soo socda insha Allahu tacaala. Waxaan la dareenahay bulshadayda, waxaan la dareenahay hogaamiyahayga, waxaan la dareenahay xildhibaankayga. Xildhibaanka aan la dareenahay haynii magacaabo Xildhibaan Maydhane ayaan la dareenahay, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hillaac, ninkaasaan la dareenahay. Waxaan la dareenahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan la dareenahay qof walba oo maanta dhaqdhaqaaq u sameynaya isbedel doonkan ka curtay dhammaan gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, ha ugu weynaado gobolkani Awdal. Waxaan dhisi doonaa oon garab taagnaan doonaa oon si cad oo bareeran aan u leehay urur siyaasadeedka Hillaac. Kama rabo wax la dhahdo lacag, kama rabo wax la dhahdo magac, kama rabo inuu buunbuuniyo. Keliya waxaan taagayaa ama aan doonayaa ama aan rabaa in xisbi aan leenahay aan ku yeelano Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay war dhammaan xisbiyada qaranka ka jira, saddexda xisbi ee ilma adeerka ah, Waddani, UCID iyo Kulmiye, war ilma adeer baale, saddexda ku-xigeenna waa ilma adeer. War ilma adeerkani ma waxna loogu duceeyeyba? Ku-xigeenkani ma waxna loogu duceeyeyba? War waxaan leeyahay xisbi baad yeelanaysaan oo hadda urur ah, xisbina noqon doona dhowaan insha Allah. Ha lagu daba faylo hogaamiye Axmed Ismaaciil Samatar iyo Xildhibaan Maydhane. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Waar yaanan la arkin maalin dambe dhalinyaro intay meel soo istaagto, hoteel ama guri soo istaagto, odhanaysa anoo reer hebela, odhanaysa anoo reer hebela.
Waar nabadgelyada dalka hala ilaaliyo, doorashooyin baana soo galay, waxyaabaha caynkaas. Oo dalka maanta waynu u simanahay, si wanaagsan haynu wada yeelano ama haynu ku wada tashanno. Asalaamu calaykum.